Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 22-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 19-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay gantaalka casriga ah ee Israa'iil ay ku dhaaranto ee loo adeegsaday weerarkii Jimcihii lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah ee reer Lubnaan? Haddaba maxay khubaradu ka yidhahdeen gantaalkan iyo nuuca uu yahay? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo saakay gantaallo kula jarbaaday saldhigyo iyo deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil. Khasaare naf iyo maalba leh ayaa lasoo warinayaa. Waxaa xiran iskuullada, goobaha layskugu yimaado iyo aagga xeebaha ee lagu dabaasho, cabsi laga qabo gantaallada Xisbullah. Muqaawamada Ciraaq ayaa iyaguna sheegaya in ay duqeeyeen gudaha Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan aanu noqon doonin mid jawaab la'aan ah. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca Marinka Gaza ayaa kordhay, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta ay ka geysanaysa Suuryada Gaza. Israa'iiliyiinta qaba cudurrada welwelka iyo walbahaarka ayaa kordhay boqolkiiba in ka badan 200, taasina ay ugu wacan tahay gantaallada Xisbullah ay ridayso. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacantay qarax ka dhacay goob macdanta laga qodo oo ku taalla waddanka Iiraan. Xafiiskii telefishinka Aljaziira ee Daanta Galbeed oo ay u dhaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna albaabada layskugu dhuftay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana lagu sii siqayaa dagaal ballaaran oo dhinacyadan dhex mara. Tan iyo saakii hiirtii waa beri, dagaalyahanada Xisbullah ayaa duqaymo ku qaadaya waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo dadku beerka dhulka ay ku hayaan, islamarkaasna la sheegayo inay galeen deegaamada iyo goobaha loogu talagalay in looga gambado gantaallada. Waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey magaalada Xayfa ee leh dekedda ugu weyn ee Israa'iil. Haddaba wararka ugu dambeeya haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah in telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegayo in sideed qof oo dhaawac ah.
Ay soo gaareen cisbitaalka magaalada Cafula ee ku taalla waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in duqeynta Xisbullah ay ku dhacday. Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay weerareen xarunta militariga Israa'iil ee Ramaad, halkaasi oo sidoo kale uu ku yaallo garoon dayuuradeed. Waxaana la sheegayaa in ay ku dhufteen ilaa iyo 30 gantaal, sida wararku ay sheegayaan. Guud ahaan 150 gantaal ayay Xisbullah kusoo riday waqooyiga Israa'iil. Gantaalada ay adeegsadeen Xisbullah ayaa waxaa ka mid ah gantaalka la yidhaahdo Faadi 1 iyo Faadi 2. Sidoo kale gantaalada Katyusha ayaa ka mid ah weeraradan hubka loo adeegsaday. Xisbullah waxay sheegeen magaalada Xayfa dhankeeda waqooyiga inay beegsadeen xarun dhanka isgaarsiinta qaabilsan oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Zawfolon ee dhanka waqooyi ee magaalada Xayfa. War ka soo baxay warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay sheegeen in haddii ay sii socoto duqayntan inay ka macno tahay Xisbullah inay khatarteedu ay sii kordhayso. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa ka soo xigatay afhayeenkii hore ee ciidanka Israa'iil oo leh dagaalkan haddii uu ballaarto waxaa hubantiya magaalada Tel Aviv inay noqon doonto magaalada Sadriyat oo kale. Sadriyat waa magaalo ku taalla koonfurta Israa'iil kuna dhow Marinka Gaza, halkaasi oo dadku ay ka qaxeen kadib markii dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu gantaallo ay uga dhigeen si joogta ah inay ku garaacaan. Dhinaca kale, wararkan waxaa ka mid ah telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uul sare oo Israa'iili ah oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dib u dhigay ama uu baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada New York, halkaasi oo ka bilaabanayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, khudbadna uu ka jeedin lahaa. Sababaha keenay baaqashada Netanyahu ayaa la sheegay inay tahay xiisadan iminka ka soo cusboonaatay aagga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil iska hor fadhiyaan. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxaya waxa uu sheegayaa in cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyo weliba magaalada Xayfa in lagu wargeliyey in ay diyaariyaan goobaha dhulka hoostiisa, halkaasna la sheegay inay tahay meelaha ugu habboon ee dadka lagu dabiibi karo. Arrintan ayaa waxay sidoo kale ku soo aadaysaa in maanta inta badan cisbitaalada ku yaalla dhanka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa, ay joojiyeen qalliimada aan ahayn kuwa culus iyo daaweynta degdega ah, taasina ay ugu wacan tahay baa la yidhi xaalad degdeg ah oo iminka Israa'iil ay ku sugan tahay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa lagu wargeliyey dhammaanba xarumaha caafimaadka inay u diyaargaroobaan dhaawacyo badan iyo markaa in gargaar loo fidiyo dadka laga filan karo inay wax ku noqdaan duqeymaha Xisbullah. Haddaba xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa gudaha Israa'iil inay ka dhalisay walaac aad u fara badan. Inagoo soo xiganayna hay-adda warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa waxay hay-addu sheegaysaa in dadka Israa'iiliyiinta ee qaba cudurrada welwelka iyo walbahaarku ay kordheen 225%. Waxaana leeyahay arrintan waxa ugu wacan xiisadan ka soo cusboonaatay waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan iyo gantaalada Xisbullah oo noqday kuwa joogta ah. Markii hore gantaalada Xisbullah waxay ku ekaayeen deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan, gaar ahaan gobolka Jaliilta Sare, laakiin iminka duqayntu waxay soo gaartay magaalada Xayfa, waxaana laga cabsi qabaa bartamaha Israa'iil inay soo gaarto. Horey hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa wacad ku maray haddii Israa'iil ay sii wado beegsiga dadka shicibka in iyaguna aysan jiri doonin wax xiraya inay qaadaan weeraro culus. Xaaladda waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u adag. Wararkii ugu dambeeya Qase intaanan u gudbin, aynu eegno isla arrimahan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxaha muqaawamada ee Ciraaq fadhigoodu uu yahay ay saakay sheegeen in ay duqeeyeen gudaha Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay kooxda Islaamiga ee iska caabinta ee waddanka Ciraaq inay sheegeen in koonfurta Israa'iil ay ku weerareen diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska, iyagoo sheegaya in weeraradan sidoo kale ay ku qaadeen waqooyiga dooxada Jordan Valley ee la sheegaya halkaasi inay ku beegsadeen saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ay ka wado Lubnaan aysan noqon doonin jawaab la'aan. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay ku socoto in gobolka oo dhan ay dab qabadsiiso, wuxuuna yidhi taasi waa siyaasadda Sahyuuniyadda, waxaana ay khatar gelinaysaa, buu yidhi, cid kasta, sida hadalku u dhigay. Waxa uu tilmaamay gobolku in xaaladdiisu iminka ay tahay mid culus, isagoo sidoo kale ku baaqay in looga baahan yahay beesha caalamka in xaaladdan ay wax ka qabato. Wararka Iiraan intayna ka bixin, ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay goob macdanta laga soo saaro oo ku taal magaalada Tabas ee koonfurta gobolka Khorasaan ee waddanka Iiraan, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA. Wakaaladda ayaa waxay sheegaysaa in dadka dhaawaca 17 ay tiradooda gaarayso, waxaana laga cabsi qabaa qaarkood in ay u dhintaan dhaawacyadooda bacdama ay qabaan dhaawacyo halis ah. Telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegaya inay jirto dad weli halkaasi ku xayiran, warar tilmaamaya, waxaana sidoo kale halkaasi ka socda gurmad ballaaran oo ku aadan sidii loogu gargaari lahaa dadka masiibadu ay ku dhacday oo weliba qaarkood godka macdanta laga qodo ay ku jiraan. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaa inoo soo socda iyo weliba qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Gaza. Dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa maantay galay maalintii 352aad, waxaana soconaya duqaymo culus. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Suuryada Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 16 qof tan iyo saakay waa berigii Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Waxaana soo baxaya warar ku aadan khasaaraha dadka rayidka oo kordhaya. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta waxa uu baahiyey in duqayn Israa'iil ay ka geysatay iskuul ku yaal xaafadda Al-Shacti dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Iskuul kale oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Kafar Qaasim oo ku yaala bartamaha Marinka Gaza ayaa la sheegay toddoba qof inay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Arrimahana oo idil ayaa waxaa imaanayaan iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in goobahan waa iskuullade ay gabaad ka dhiganayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Arrinkaasi ma jiro caddaymo Israa'iil ay soo bandhigtay. Ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan ayaa si cad u beeniyey arrinkaasi, waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay Israa'iil oo sii wada in dadka Falastiiniyiinta ay gumaado. War hadda soo dhacayna, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku goodiyey in Israa'iil ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Xisbullah ilaa iyo inta Dadka Israa'iiliyiinta dib loogu celinayo deegaanadoodii ku yiil xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Isagoo la hadlayay wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay inaysan u furnayn arrin kale oo ah in dadkaasi dib ugu laabtaan deegaanadooda. Xisbullah ayaa wacad ku martay inay ka hortegi doonto Israa'iil haddii ay damacdo dadka in dib ay ugu soo celiso deegaanadaasi. Isla wararkan sidoo kale hadda soo dhacay waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa xaqiijisay in dhowr qof ay ku in hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Khiyam ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan, kadib markii diyaaradaha Israa'iil goor dhaweyto duqeymo halkaasi ay la beegsadeen. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay khubaradu ka tiri gantaalka Israa'iil ay u adeegsatay weerarkii Jimcihii ay ku qaaday koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo lagu beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo dhanka ciidanka u qaabilsan ururka Xisbullah, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Radwan. Haddaba waxaa soo baxaysa xogta ku aadan in gantaalkan Rampage la yiraahdo ee Israa'iil ay leedahay, islamarkaasna lagu farsameeyo gudaha Israa'iil, in duqayntan loo adeegsaday. Warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysaa gantaalkan inuu yahay nooca hypersonic-ga loo yaqaan. Horey looguma ogeyn Israa'iil inay haysato gantaalada hypersonic-ga, mana jirto khubarada inay caddeeyeen gantaalkan inuu ahaa kuwa guuxooda ka dheereeya. Haddaba dadka ka hadlay waxaa ka mid ah khabiirka arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka iyo ciidanka, Cornel Hatim Al-Falaaxi. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa khabiirku waxa uu sheegay in duulaanka Israa'iil ay ku qaaday deegaanka Jaamuus ee ku yaala duleedka koonfureed ee caasimadda Beirut in loo adeegsaday gantaalka la yidhaahdo Rampage, kaas oo uu sheegay inuu yahay gantaal casri ah oo faa'iido u leh dhanka duqeymaha caynkaasiya. Sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan, diyaarad nuuceedu uu ahaa F-35 oo Israa'iil ay leedahay ayaa laba gantaal la eegatay guri dabaq ah oo ku yaal deegaanka Jaamuus ee magaalada Beirut, halkaasi oo taliska ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay ku dileen taliyihii ciidamada Xisbullah Ibraahim Caqiil. Cornel Alfalaaxi waxa uu falaqiyntiisa ku sheegay in duqayntan, gaar ahaan in loo adeegsaday gantaalka Rampage, ay ka macno tahay in Israa'iil ay u dooratay gantaalkan saxnaashihiisa iyo inuu toos u beegsado goobta loogu talagalay in lagu bartilmaamaysto. Waxaana uu sheegay in gantaalkan uu ku shaqeeyo nidaamka dayax gacmeedka ee loo yaqaan Global Positioning System ama GPS, islamarkaana duuliyuhu uu hagi karo xitaa marka diyaaradda uu ka baxo gantaalkaasi. Gantaalkan ayaa dhirirkiisa waxaa lagu sheegay 4 mitir, waxaana qaadi kara diyaaradaha F-15, F-16 iyo F-35. Sida uu sheegay khabiirka dhanka istiraatiijiyadda iyo arrimaha ciidanka Korneel Hatim Alfalaaxi, gantaalkan ayaa lagu garaacay saldhig Israa'iil ay ku weerartay waddanka Lubnaan oo ku yaal magaalada Isfahaan sanadkan horraantiisii. Iiraan waa ay beenisay warkaasi. Sidoo kale Israa'iil waxay ku andacootay gantaalkan inay adeegsatay sanadkii 2019-kii, balse khabiirkuma aanu sheegin goobta ay ku duqaysay. Laakiin xogo kale ayaa waxay sheegayaan in xilligaasi ay duqaysay Israa'iil magaalada Maysaaf ee ku taal waddanka Syria, halkaasi oo lagu burburiyey warshad hubka lagu farsameeyo, sida warbaahinta Israa'iil ay ku andacoonayso. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in gantaalkan uu ku socon karo xawaaro sare, waxaana ay xuseen in gantaalkan guuxiisa uu ka dheereeyo, islamarkaasna ay adag tahay inay ka hortagaan nidaamka difaaca loo adeegsado sida kan Ruushka uu farsameeye ee S-300. Gantaalkan oo dhirirkiisu yahay 4 ilaa 4.7 mitir waxaa sidoo kale uu ku socdaa xawaare aad u sarreeya, waxaana la sheegayaa in inta badan loo adeegsado weerarada muhiimka ah. Gantaalkan waxaa farsamaysay warshadda ammaanka ee Israa'iil, waxaana uu qaadi karaa walxaha qarxa oo gaaraya ilaa iyo 150 kilogaram. Gantaalka Rampage waxa uu wax ka bedeli karaa jihada uu ku socdo, gaar ahaan hawada dhexe, waxaana uu gaari karaa masaafo gaaraysa 145 kilomitir. Haddaba khubaradu waxay arrintan aad ugu macnaynayaan waxay tahay goobta la duqeeyey inay ahayd guri dabaqa, weliba dhulka hoostiisa dabaqa labaad.
Sababtaas waxaa weeye marka waxaa laleeyahay sababta Israa'iil ay u dooratay gantaalka inay burburiso gurigaasi, inkastoo waxtarkiisa gantaalkan shaki weyn uu ku jiro marka loo eego dagaalka ka socda Marinka Qasa oo dhufeysyo badan oo ku yaala Suuryada Qasa la sheegaya in duqeynta Israa'iil ay wax ka tari weyday. Haddana in gantaalkan ay adeegsatay Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ku xiran tahay macluumaad dhanka sirdoonka iyo xogo badan oo ay heshay ka hor intii weerarka aan la qaadin. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa waxa uu ka andacooday ama uu sheegay in weerarkan la qaaday daqiiqada ka hor markii la helay xog dhanka sirdoonka oo sheegaysa in halkaasi ay ku shirayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Waxaana weerarkaasi lagu dilay 16 qof oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Ridwaan ee Xisbullah. Wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinaynana, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.